Wallahi Kenya annaga nagama maaranto, Soomaaliya kama maaranto Kenya, Soomaaliduna Kenya kama maarmaan. Xoogaa iyadaa u maleynaysay inay iyaduna naga maaranto, inaguna aanan ka maarmin, laakiin annaga dalkeeni baa maka maaranay oo intaan burburinay noolnahay. Marka waddan kale oo aanan ka maarmin ma jiri karo. Hadda xiriirka inay caadiyeysay kolley rabtaa oo maxaan ku rahda, ceeb bay ku yara noqotay waddan xiriirkii soo celiyey unilaterally, isagoo go'aansaday inuu xiriirkii soo celiyo, inay waraaq la soo boodaan ceeb bay ku noqotay oo ay dhahaan diyaaraduhu ma imaan karaan. Dhaqaale ahaanna way taabatay oo Soomaalidu waa dad hal abuur badan. Diyaarado kale iyo ayagoo rinjiyeysanaya la arkay, hangaro kale iyo dhisanaya oo laga wareegay magaaladii habka ahayd Geeska Africa. Waxaana ku xigi lahaa in la yidhaahdo hay-aduhu ha isaga tageen meeshaas, lacago badan baana meesha ku lumi lahaa. Marka Kenya hal qof ma aha, waa dad badan, fikiro badan weeye. Kolley inuu caqliga soo noqday bay u egtay. Markastoo ay wax wanaagsan sameeyaan, dadkii micnaha lahaabaa ku arriminaya. Kuwa dana gaar ale markii talada loo daayana caruur baa la leynayaa, ulooyin joogto oo horhorda. Marka sidaasay u egtahay.
Ma islada go-aanadii Soomaaliya iyadoo laftirkeeda hore u qaadatay in safaaradaha loo kala yeerto oo safiirkeeda Soomaaliya u yeerto, safaaraddiina ay soo xirto, marka hore Soomaaliya bilowday, ma islada dowladda Soomaaliya go-aankii hore ay qaadatay laftirkeeda wuxuu ahaa mid ay ku degdegtay?
Waa isleeyahay aniga in go-aankaasi uu deg deg ah baan aaminsanahay. Waddan ciidamadiisii ay joogaan oo dalka ay ku dhex jiraan, waddan colaad markaa maaragtay aysan naga dhex jirin oo xabada aan isla dhacaynin, in looga yeerto safiirka ayagana kooda loo cayriyo, anigu deg deg baan u arkay, laakiin waa taageeray.
Markii dambe?
Maya, mar kastaba waa taageera aniga. Dowladda Soomaaliya waxay sama waa taageera aniga. Waxaan aaminsanahay anaa aaminsan.
Waa ku fahmay, Aadam. Hadda ka hor waxaad ka shaqayn jirtay Jubbaland, Muqdishona aad ka shaqayn jirtay oo adiga la taliyaha ka ah xafiiska madaxtooyada ka ahaan jiray. Hadda weli ma la taliya u tahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha mise dowladda lama shaqaysid?
Dowladda lama shaqeeyo aniga. Xafiiskan la taliyaha ka ahna waa midka ra-iisul wasaaraha. Madaxtooyada ra-iisul wasaaruhu way isu furaayeen markaas, waa laga wada shaqeeyay. Nin waxaa joogay wasiiru dowlaha madaxtooyada ah oo anigan aan saaxiib ahayn oo macalin weynna ahaa, Faarax Cabdiqaadir. Marka way wada shaqayn jireen, si waxay u wada shaqayn jireen maaragtay effective ah. Labada xafiis lama kala sheegi jirin. Marka madaxtooyadana waan ka shaqaynayay oo waa yani maaragtay yani booskayga booskiisu ahaa madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana waan la talinayay. Hadda laakiin wax shaqa iskuma lihin. Wax shaqa iskuma lihin hadda. Haddaan maaragtay siyaasi iska madax bannaan baan ahay hadda.
Laakiin aragtidooda waa taageertaa?
Maya, markay khaldan yihiin, sida arrinta Eritrea oo kale, waxaan dhahaa ilmahan meel ha lagu sheego markay aniga ila khaldan yihiin oo arrintan arrin Soomaaliyeed ay tahay. Markay ila saxsan yihiinna waa taageera, laakiin hadday go-aan arrimo dibadeed qaataan waa taageera aniga.
Arrinta Jubbaland oo kale, dad badan oo kugu yaqaana, madaxweyne Axmed Madoobena waqti badan baad wada shaqaynayseen oo maamulkiisa aad ka tirsanayd. Dadka qaar waxay ku arkaan in meesha aad xilka ka weyday kadibna aad daliishaada sidaas u badisay oo dowladda federaalka sababta aad sida xoogga ugu taageeraysid ama aragtiyadeeda mararka qaar u raacdid ay tahay inaad ku dhaliishid meesha aad xilka ka weyday ama marka hore aad xasaanada ka haysay markaad weyday kadib inaad isticmaasho garabkan kale. Maxaa uga jawaabaysaa eedaas?
Dadkaas waxbay ogeen. Xilka anigaa ka tagay horta, anigaa iscasilay. Axmedoobe na saaxiib baan aniga, yani saaxiib baan ahayn weligan, intaan wada shaqeynayna o dhan very close baan ahayn. Shaqadan anaa ka rusqaystay. Marka arrintaa deerkeedaaba been ah. Macnaa markuu xilki waayey buu maxaa la yidhahdaa yuu qaraarahayaa. Haddaan af dhalinyaro kugula hadlo, deerkeedaa been ah, maxaa yeelay xilka anaaba ka tegayba ha.
Kadib laakiin mas aragteen markii xilka aad ka tagtid kadib?
Mar baan masaajid isku aragnay Nairobi ha.
Laakiin kadib wax wada hadal iyo talo wax maamul ku saabsan arrin Gedo midna kamid wada hadal?
Maya, waxaa weeye dee arrintaas hadda waqti la gaarayba ma aha. Dowlad uu madaxweyne iyo oonan aqoonsanayn baa meesha ka dhisan, aniga aanan aqoonsanayn, aniga iyo xertaydaba. Problem shaksi ah nagama dhexeeyo, laakiin hadda wax kaloon wadaagaynaba ma jiraan.
Laakiin waagaad wasiir ka ahayd dadka saaxiibada ama dadka kale aan xilka hayn way ku taageersanaayeen oo ku faraxsanaayeen. Markaaga haddaad meesha ka maqan tahay xitaa oday ahaan maxaad ugu taageeri wey?
Maya, waa nimanka hadda maamulka la dhisay, waa u hambaliyay maalin dhaweyd. Meelaha aad gaartaan ka shaqeeyaan iri, dadka ha loo adeego ha.
Meelahaad gaartaan waxaa uga jeedaa yani meela maamul ahaan ay ka shaqeeyaan.
ay gaari karaan Ha, la ogolyahay inay ka shaqeeyaan ha.
Mahadsan tahay.
Ha.